Waa gartay, waayahay. Waxaan arkaynaa daawadayaashii Chelsea iyo Arsenal oo durbaba fariimo kala duwan soo qoraya, ciyaartiina diyaar u ah inaynu galno. Daawadayaasha waxaa ka mid ah Qadar Maxamuud Jaa, waxay tiri Arsenal haddaynu nahay, bay tiri, guul baan ku qanacnaa hadda horyaalka oo haddaa horyaalka rabna weeye. Waayahay. Molo wuxuu leeyahay, Mawlid Xaajiyo, haddii Arsenal ay badiso Premier League waa qaadaysaa. Waayahay. Dhinaca kale bal aynu eegno daawadayaasha sidoo kale. Waayahay, Chelsea waxa weeyaan Tottenham waxaan aragnaa laba gool baa lagu leeyahay, ciyaar adag baa socota, gurigeedii baa lagu garaacaya. 35 daqiiqa ayay hadda, 37 daqiiqay maraysaa, meel adag bay maraysaa. Waayahay. Webika Band, waa ku mahad celinaynaa saaxiib contributionkaas iyo taageeradaas oo barnaamijka u fidisay, waa ku mahadsan tahay. Waayahay. Waaya Cafta, waxaan ka hadalna ciyaartan Chelsea iyo Arsenal. Horta dhaawacyada maxaan ka ognahay?
Weli horta lama hubo dhinaca Arsenal haddii usoo noqonayaan ciyaartooyda. Horta Gabriel waa la huba inuu maqnaan doono ciyaartan, laakiin Gyökeres ayaa la filanaya inuu soo noqdo. Odegaard ma lagu bilaabi doono mise benchiga ayuu kusii jiri doonaa? Lama hubo arrintaasi. Saka dhaawaca soo gaara ciyaartii Champions League waa ka warqabnaa, isaga laftigiisa xogaa 100% fit ma aha. Dhinaca Chelsea waxaa laga yaabaa in Cole Palmer ciyaartan uu kusoo noqdo, xitaa benchiga in uu kusoo noqdo ciyaartan way dhici kartaa. Laakiin aniga waxaan u malaynaya labada kooxood inay kusoo geli doonaan ciyaartii Chelsea kale markay u baxayeen Barcelona line upkaas inay kusoo geli doonaan, Arsenal inay kusoo geli doonaan line upka ciyaartii Tottenham, oo wax weyn aan iska bedelaynin markaas siday la tahay.
Waa gartay. Labada tababare ciyaartan bal waxay ka yiraahdeen hadalladoodii ugu dambeeyey, maxaan ka ognahay?
Horta Arteta haddaan ku hormarno, Arteta wuxuu yidhi wax iska bedelaya ma jiro, anaga ambitionkeena iyo targetka aan leenahay waxba nagama gelin ayuu yidhi. Liverpool haddii ka jiifto, haddii Man City la qabto ama laga badiyo, kooxda noogu muhiimsan anaga waxaa waaye ciyaarta ku xigto. Ciyaarta ku xigtana waxaa waaye Chelsea oo dhahay oo noo soo socoto. Chelsea aa noogu muhiimsan, waa ciyaar wuxuu dhahay derby ah, Premier League iyo waxaas dhan anaga haddeertaan kama fikirin ayuu yidhi. Waxaan ka fikirayna bes waxaa waaye ciyaarta ku xigta inaan badino, taageerayaasheena waa ka farxinin ayuu yidhi. Ciyaartii Tottenham saa uga badinay, si raaxa leh ay ku badinay, si qurxoon ay ku badinay. Wuxuuna yidhi ciyaartan Chelsea oo baxayno waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan u ciyaarno, laakiin wuxuu yidhi anaga waxaa noogu muhiimsan ciyaarta ku xigta. Maresca laftigiisa aad iyo aad ayuu si fiican ayuu uga hadlay Arteta iyo Arsenal, si respect weyn ayuu muujiyey waxyaabaha sanadkan sida Arsenal kusoo bandhigaya. Wuxuuna yidhi waxyaabaha oo la yaab laha, wuxuu yidhi sanadkan Arsenal oo yaabka oo ka dhaliyay waxaa waaye siday uga badiyeen Atletico Madrid iyo Bayern Munich, oo wuxuu yidhi waa laba kooxood oo waaweyn oo European ah, in Atletico Madrid 4-0 uga badiyaan, Bayern Munichna 3-1 ay uga badiyaan ayuu wuxuu yidhi waxaa waaye natiijooyin qaaradda Yurub oo dhan lagala socdo oo la arki karo ayuu yidhi. Marka respect badan ayay labada kooxood ee kala muujiyeen ciyaartan intaysan bilaaban ka hor.
Daawadayaasha fariimo toos ay soo qorayaan labada kooxood. Mahadtoni wuxuu leeyahay FC Brank lix gool baan ku dhoofanaynaa buu yidhi. Hadda ka hor lix gool baan ka dhalinay buu yidhi. Waa taageerayaashii Chelsea oo kacsan. Waa yahay. Sidoo kale fariimaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah fariin ay soo qorayso Filson, waxay tiri: "Mawlidow, Chelsea kulamada waaweyn maciili bay la soo baxdaa ee Arsenal berri ma ka badin doontaa?" Waa su-aalaha la isweydiinaya. Waan ka hadli doonaa labada kooxood meelaha ay ku kala badin karaan. Sidoo kale fariinta waxaa soo qoraya Cabdicasiis: "Arsenal waxa keliya ay Chelsea uga fiican tahay waa difaaca." Waa gartay. Waaya. Horta ciyaartan, Cafta, intaan u gelin labada kooxood meelahay ku kala badin karaan, labada nin baa aad la iskugu hayaa, Caicedo iyo Declan Rice. Maxay sheegaysaa shax?
Ha, horta waxaa lasala barbardhigay numberska ama statska qaab ciyaareedkooda dhinaca goolasha, expected goals, goolasha laga filinayo, blockska kubadda marka lasku hordhigayo, foulada, yellow card garadka, wax kasta lasala barbardhigay. Marka waxay kala ciyaareen 11 iyo 12 ciyaar ayay kala ciyaareen. Goolasha Caicedo saddex gool ayuu leeyahay, Ricena laba gool. Shuudadka waa isku mid.
Lix shoot iyo lix shoot ay soo kala rideen. Laakiin Rice meesha uga duwan yahay waxaa waaye expected goals, goolasha laga filanayo ayaa waxay tahay 1.28, halka Caicedona waxaa waaye, marka waxay ka dhigan tahay Caicedo shuudadka asaga wuxuu ridaa markuu isku huba camal ayay ka dhigan tahay, yacni miska shuudo shuud oo aad iyo aad meelo ka fogna soo rido, sidii ciyaarta Liverpool kale waa aragnay goolka uu ka dhalinayay Liverpool, gool aan caadi ahayn. Marka shuudadka markuu soo rida asaga waxaa waaye wuu iska hubiyaa inay on target noqonayso ama uu dhalinayo ayay ka dhigan tahay. Waxay kala ciyaareen daqiiqadahana xoogaa oo isku dhow yihiin, 986 iyo 945 daqiiq ayay kala ciyaareen. Tackleska waa meeshu aad iyo aad ugu kala duwan yihiin. Caicedo wuxuu ka duwan yahay dhinaca tackleska, uu ka badan yahay Rice, 34 tackle ayuu galay shaaftada. Marka waxay ka dhigan tahay in dhinaca difaaca oo Caicedo aad iyo aad wuxuu ka yahay, wuu ka mashquulsan badan yahay Rice, wuxuuna ka fikiraya asaga dhinaca difaaca. Shaqadiisu waxaa waye kubadda inuu soo ceshto, kubadda inuu difaaco oo u baaso Enzo Fernandez oo u geeyo kubadda ciyaartooyda afka hore ka ciyaarayaan sida Neto ama Garnacho ama Cole Palmer. Markuu soo noqdo shaqadiisu waa sidaas. Interceptions, kubadda lasoo qaadanayo oo lasoo xadayo, waxaa waaye Caicedo ayaa badan. Meeshan waa ujeednaa 26 interception ayuu sameeyey. Waxaa waaye ciyaartooyda ugu badan waaye Premier League keliya xitaa maha, Europe oo dhan ayuu uga badan yahay Caicedo. Kubadda laiska hordhigayo blockskana waxaa badan Caicedo, laba blocks ayuu ka badan yahay. Duelska oo yani kubadda markii lasla challenge gareeyo oo labada kooxood isku baxayaan, waxaa badan Caicedo ayaa badan meeshan. Laakiin dhinaca marka laga hadlayo aerial duels oo kubadda markay cirka ay ku jirto teestada iyo waxaas, waxaa ka badan Declan Rice, maxaa yeelay Declan Rice uu ka dheer yahay Caicedo. Red cardskuna waa labada kooxoodba, labada ciyaartoy waxay kala leeyihiin 0 iyo 0. Yellow cardkana Caicedo waa labo, Ricena waa hal. Foulska haddii laga hadlayo, waxaa foul badan oo khaladaad badan oo galay ama laga dhiga foulada waxaa waaye ninka la yidhahdo Caicedo, 14 foul ayuu galay, ninka la yidhaahdo Ricena 10 foul ayuu galay. Marka waxaa la dhihi karaa labada ciyaartooyba, Rice aniga waxaa dhihi karaa shaqada Caicedo uu qabto wuu qaban karaa, laakiin Caicedo ma qaban karo shaqada Rice uu qabanayo dhinaca marka laga hadlaa weerarka, kubadda hore in loo dhaqaajiyo, kubadda in lasoo korooso, ciyaartooyda kale weerarka qayb inuu ka noqdo. Caicedo isagu wuxuu ku fiican yahay, waa aragnay meeshan, interceptionska iyo tackleska iyo dhinaca difaac ayuu ku fiican yahay. Waa sida N'Golo Kante kale. Marmarka qaarkood shuud wuu soo ridaa kubadda, sidii ciyaartii Tottenham kale waa aragnay intuu high pressure intuu saaray difaacyadii Tottenham oo goolkii uu dhalinaya Joao Pedro, intuu Caicedo kubadda intuu ka qaaday ciyaartooyda Tottenham ayuu wuxuu u baasay Joao Pedro, sidaasoo kale assist wuu ku sameeyaa. Laakiin marka laga hadlayo fursad dhisitaan, weerarka in qayb laga noqdo, Rice ayaa ka fiican. Marka waxaa dhihi karaa aniga se ila tahay Rice ayaa wuxuu yahay ciyaartooy dhex haddii laga hadlayo complete ah oo dhammaystiran, meel kasta isagoo ka fiican yahay difaaca iyo weerarka. Laakiin Caicedo waxa uu ka fiican yahay asaga waxaa waaye dhinaca difaaca, laakiin weerarka xoogaa waxaa looga baahan yahay in la arko waxyaabo badan uu qabanayo. Laakiin shaqadiisa maaha, wuxuu haystaa ciyaartooy kale oo weerarka shaqadaas u qabtaan oo kale ah Enzo Fernandez iyo Cole Palmer iyo Garnacho iyo Pedro Neto, ciyaartooydaas ayuu haystaa.
Waa gartay. Dhibaatada haysta Chelsea waxay tahay ciyaarihii ugu dambeeyey toddobada ahaa Arsenal kamaysa badan. Bal arrintaas inoo dulmar, Caftax.
Ha, wax la yaab leh waxa waaye Arsenal horta sanadihii ugu dambeeyey garoonka markasta ay aado ama Emirates Stadium lagu ciyaarayo, hal ciyaar xitaa lagama badin. Waa waxyaala la yaab kale waay. Waxaa jirta Arsenal intay u baxdo kooxaha waaweynka, ama Man United ha ahaato ama Chelsea ama xitaa Tottenham oo kale, oo aad iyo aad dhibaato uga ahaa jirtay inay xitaa garoonkooda kusoo badiyaan. Laakiin hadda waxaa u malaya inay ugu dambeysay ciyaartii ugu dambeysay Chelsea ay ga badiso Arsenal garoonkooda waxay ahayd 2 sano, 3 sano ka hor meelahaas ayay ahayd. Marka waxaa waaye wax la yaab leh, Arsenal rikoorkooda haddeertan caadi maaha, inkastoo lagu ciyaarayo garoonka Chelsea. Beri waxaa ka filanaynaa labada kooxoodba inay ku ciyaaraan system oo weerar ah. Waxaan lagu kala badinaya ciyaartan waxa waaye horta Arsenal kornooyinka iyo frikigaasha ay golashooda ka raadsan doonaan sida looga barta waaye. Laakiin meel kale ayaa jirta oo ah kubadda intii lasoo korooso, ama Martinelli ha soo korooso haddii lagu bilaabo, waxaa umaleya in lagu bilaabo doono Trossard, ciyaartan waa dhaawac si ay la tahay, ama Madueke ha lagu bilaabo, qofkii lagu bilaaboba kubadda Arsenal waxay jecel yihiin ciyaartooyda garab ka ciyaarayo inuu kubadda soo korooso, u korooso ciyaartooyda kale dhinaca kale taagan.
Chelsea waxay ka liitaan crossyada markay kubadda laga soo crossayo, dhinaca bidixdooda laga soo crossayo, ama Gusto dhinaca midigta ha ka ciyaaro ama Reece James ha ka ciyaaro, xoogaa way jiifaan back postiga Chelsea, xoogaa meeshaas ay ka liitaan, dhinaca difaac ay ka liitaan. Marka haddii Saka hadduu ka badbaado Cucurella waaye, hadduu u gambiyo Cucurella uu kubadda saas usoo crosso, waxaa u maleeya inuu ka faa'iideysan karo Gyökeres oo kale, inuu ka faa'iideysan karo ama Martinelli ama Madueke, qof kastoo ka ciyaaraya dhinaca bidixda Arsenal lagu ciyaarayo. Meeshaas oo meesha lagu kala badin karo oo dhinaca Arsenal ah. Chelsea ciyaartan waxay ku badin karaan haddii ay ku ciyaaraan systemkii ay ugu baxeen ciyaartii Barcelona. Waxba ha ka bedelina dhihi lahaa Maresca aniga. Neto afka hore ku bilaabo systemkan orodka leh oo aan la qaban karin, ciyaartooydan orodka badan oo Garnacho iyo Pedro Neto iyo Estevao isla ciyaarayeen, sidaas ku ciyaar ciyaartan, waxba ha ka bedelin. Laakiin ninkan waa Maresca, waa sida Pep Guardiola, wuxuu rabaa maanta inuu wax isku dhex qaqaso, uu bedel uu sameeyo jecel yahay ninkan.
Waayaag, dabcan waynu arkaynaa 7:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika ayay ciyaartani soo geli doontaa. 6 dhibcood ayaa u dhaxaysa labadan kooxood oo Chelsea 23 dhibcood bay leedahay, Arsenal waxay leedahay 29 dhibcood. Xagga goolasha 18 gool bay leedahay Arsenal, sidoo kale Chelsea 12 gool bay leedahay. Goolasha la dhaliyey waxa weyn isma dheera. Arsenal waxay dhalisay 24 gool, Chelsea waxay dhalisay 23 gool, laakiin goolasha laga dhaliyaa kala badan. Chelsea waxaa laga dhaliyey 11 gool, Arsenal waxaa laga dhaliyey 6 gool. Waayahay, arrinka marka ku saabsan anigu aan eega marka labadan kooxood siday ku kala badin karaan iyo meelaha ay ku badin karaan. Intaa sheegto horta kugu raacsanahay oo ku saabsan qaab ciyaareedka. Horta ciyaartan haddii gool ay la hormarto Chelsea, waxay u badnaanaysaa inay mabardhac noqoto, laakiin haddii Arsenal la hormarto gool, waxay u badnaanaysaa ciyaartaas in Arsenal ay badinayso ama gool kale markaas ay ku dari karto, ama 2-1 ama 3-1 ay noqon karto. Laakiin Chelsea maxay ku badin kartaa? Horta gurigeedii bay joogtaa, waa midda koowaad. Stamford Bridge taageerayaashii baa taageeraya. Arrinta kaloo ku badin karta waxaa ka mid ah niyad fiican bay hadda haysataa. Saddexdii afartii kulan ugu dambeeyey gool lagama dhalin. Waxaan ka warqabnaa inay aad u fiican tahay xagga difaaca Premier League. Arrinta kaloo xiisaha leh waxay tahay Barca ayay ka badisay. Dee Barcelona ka warqabnaa, koox goolasha ugu badan bay dhalisay La Ligaha Spain. Inkastoo dee laba kooxood ay kala yihiin Arsenal iyo Barcelona, dhinacaasna niyad fiican bay ka heli kartaa. Ciyaartoyda hadda inay isqabsadeen baa moodaa. Cole Palmer oo kale waa nin gool dhaliya, waa soo laabtay. Estevao nin mucjizaa hadda noqday oo maba moodo da'diisa 18 jir inuu yahayba. Weliba goolkii qurux badnaa uu dhaliyey Barcelona, gool qurux badan buu ahaa. Cucurella laftigiisa hadda ka hor Saka mar uu la ciyaarayay si fiican meel u saaray, inkastoo Arsenal ay badisay, marnaba bardhac ay galeen kulankii ugu dambeeyey oo Chelsea lagu ciyaarayay. Haddii Cucurella si fiican uu ciyaaro oo Saka meel iska saaro, meelaha ay ku badan karta weeye Chelsea. Ciyaartoyda laftigooda waa isqabsadeen hadda. Dalab oo kale waa soo fiicnaadeen laftigiisa. Xitaa isagoo Ipswich jooga Arsenal xitaa wuxuu ku sameeyey maskaxdu kala dagaalamay ciyaartoydooda. Dhowr jeer buu dagaal la galay Kai Havertz oo kale uu la dagaalay, inanka yarkaa ka ciyaara bidixda uu la dagaalamay Lewis Skelly. Meelahaas kale waxaa la oran karaa inay tahay xagga maskaxda oo kale durbaba dagaal baa bilowday. Waxaynu arkaynaa Chelsea waxay sheegtay inay soo dhigayso meesha lasoo maraayo koobabkan, labadii koob Champions League iyo koobkii Viva. Garoonka oo kale waxaa la filayaa inay soo dhigaan calaamado waaweyn koobkay ku guuleysteen ah, inkastoo taageerayaasha Arsenal laftigooda social media ayaguna soo dhigeen koobkan oo ay leeyihiin koobka dahabka cid keliya haysta annaga weeye. Laakiin taa laftiga dagaalka xagga maskaxda bay noqotay labada kooxood ay ku dagaalamayaan. Meeshaas wey marka meesha goolka ugu horreeya marka muhiim ah ciyaartan. Arsenal maxay ku badin kartaa? Arsenal waxay og tahay Chelsea hadda inay tahay kooxda keliya ee la dagaalami karta. City waan arkaynaa galabta gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa ayaa Leeds United rafaad gelisay. Leeds United markay timid Emiratisna 5 gool baa laga dheliyay, waan ka warqabnaa. Marka meeshaasoo kale marka wey Arteta marka wuu fahamsan yahay inay tahay ciyaartan ciyaartii ugu muhiimsanayd. Haddii uu ciyaartaas badiyana dood ma jirto koobka inay Man City qaadi karto iyo cid kaloo qaadi karta.
Arsenal inay qaaday koobka u badan tahay, niyad bay heli doontaa. Waana kulamadii lagu tijaabinayay, laga soo bilaabo Newcastle, laga soo bilaabo Man City, laga soo bilaabo Tottenham. Waa kulan kasta waxaa la yidhahdaa kulankan kulankii ay badin lahaayeen, yani laga badin lahaa weye, lagu tijaabin lahaa weeye. Ciyaartoy badan baa usoo laabtay. Ma filayo inuu ciyaari doono Trossard, inkastoo laakiin laftigeeda shaki uu geliyey oo uu yiri maantaan ka war sugaynaa markuu shir jiraad shalay qabtay, maanta Sabtiya waa laga yaaba laftigiisa inuu soo laabto. Gyökeres kale inuu soo laabtaa laga yaaba, ciyaartan lagu bilaabo. Waxaa kaloo laga yaabaa, inkastoo aanan filin inuu ku bilaabi doono Odegaard oo hadda ciyaartoydii la ciyaartay Bayern Munich inuu ciyaarsiiyey u badan tahay. Meelahaas marka way meelahay ku badan kartaa Arsenal. Niyadda ay Bayern Munich kaga soo badiyeen, waa kooxda keliya ee Yurub aan hal mar laga badin. 64 gool bay dhalisay. Ciyaartii ugu horreysay laga badiyey waxay ahayd ciyaartii guriga Arsenal lagu ciyaarayay Arbacadii. Marka Bayern Munich markaad ka soo badisid oo weliba ciyaarta 1-1 ay noqotay, Bayern waa ka warqabnaa waxa ay tahay, xoogaa taasay niyad bay siinaysaa. Horyaalka inuu meel cad u saaran yahay niyad bay siinaysaa Arsenal, oo waxay aaminsan tahay Chelsea markaan haddii iska reebto 9 dhibcood bay u jirsanaysaa, Cityna 7 dhibcood bay u jirsanaysaa. Waxay aaminaysaa marka inay Chelsea iska reebtay 9 dhibcood, xoogaa waa yaro farqi weyn runtii. Inkastoo Chelsea laftigeeda ku dagaalami doonto inaan laga fogaanin oo Arsenal isku dhigi doonto, say is leedahay iyadoo ku dagaalami doonto. Xagga difaaca oo kale Arsenal baa ku fiican, waa laga yaabaa in difaaca ku badayso oo Chelsea la xiro. Chelsea weerarka kale aad bay ugu fiican tahay. Labada kooxood marka la fiirsho hadda, haddii uusan Gyökeres imaanin, Trossard uusan imaanin, xagga weerarka marka la fiirsho waxaan oran karaa Chelsea baa ku fiican xagga weerarka. Inkastoo dee Arsenal ciyaartoy badan goolasha dhalinaysaba dhexda difaacyadii, ciyaartii ugu horreysay waan arkaynay intuu booday Jurrien Timber. Markaad fiirisid teestadu qaaday, Ronaldo kale u malaynaysa intuu booday. Marka taa maxay muujinaysaa? Inaysan uba baahnaynba gool dhaliye oo ciyaartoyda, inkastoo Gabriel uu maqan yahay, laakiin ciyaartoyda dhexdii iyo difaacyadiiba gool dhalinaya. Tottenham oo kale waan arkaynay Eze oo dhexda ka ciyaara saddex ley dhaliyey. Taasoo kale markay ku badan kartaa Arsenal. Niyaddan ah inay tahay kooxda hadda sanadkan loo wada cid walba leedahay horyaalkay qaadi doontaa, arrinkaasna waxaan is leeyahay waa arrinta u fiican. Arrinta kale waxay tahay toddobadii kulan ugu dambeysay Chelsea ma aysan badin. Marka taariikhdaas laftigeedana xoogaa Chelsea dhibaata ku noqon karta ciyaarta. Marka aniga waxay ila tahay goolka ugu horeeya inuu muhiim noqonayo labada kooxood. Bal daawadayaasha aan eegno ra'yigooda intaanan Aftaax siin. Mahatoni wuxuu leeyahay foora gacan lee nooga badin karaan buu yidhi, laakiin ciyaar nagama badin karaan. Yani reer Arsenal buu ula jeedaa, inkastoo laakiin suuqa la wadwaday war ku saabsan in sida Sunderland ay samaynaysa Chelsea, laakiin arrintaas arrin la xaqiijin kara ma ahan, sababtoo ah meesha waxa ku dheganeed 3G baa ku dheganeed, 3G na hadda ma xayeysiisay Chelsea. Marka dadka suuqa wadwaday oo ahaa Chelsea waxay yareynaysaa meelaha, maxaa la yirahdaa, xayeysiinta, taas arrin lahoma ma ahan. Waa laga yaabaa inuu sameeyo isla caawa ama berri inuu sameeyo dhici karta, laakiin taa laftigeeda xoogaa waxay ku noqonaysaa Chelsea, aniga waxaan u arkaa sharaf darro inay ku noqonayso, oo tababaraha xitaa ciyaartoyda maskaxda uu gelinaya cabsi. Marka hadduu yidhi anaga Chelsea baan yidhahdaa horyaal baan qaadnay intaasoo jeer, Arsenal inta waa ka badin jirnay, laba Champions League baan soo qaadnay, FIFA Club World baan soo qaadnay, Chelsea baan aan dagaalan hadduu yidhahdaa, taas waa imaan kartaa. Marka sida aniga ila tahay waa yahay. Aan eegno daawadayahan kale. Xasan wuxuu leeyahay isagu, Xasan Bade, Chelsea 9 bay ku badinaysaa buu yidhi. Waa yahay, agaag gartay, waa yahay. Cabdijabaar Xaaji Cumar wuxuu yidhi waa ku salaamay, insha Allah ustaad, berri tareenka Arsenal waa soo afjari doonaa. Waa taageerayaashii Chelsea oo dhaaranaya weeye. Waa hagaag. Cabdi Casiis wuxuu yidhi Arsenal away formkeeda ma aha waxa laga cabsado. Ayo ku soo cabtaa codkaa kaa xir ma malaynayaa farsamada Cabdifataax. Waa yahay, waan kusoo laaban doonaa Cabdifataax xagga farsamada. Waa yahay. Nimcaan Jaamac wuxuu leeyahay ustaad, Arsenal oo Bayern garaacday Chelsea biyo u cabi mayso ayuu yiri. Waa yahay, waa tahay. Aan ku soconno fariimo badan. Qatar waxay leedahay Eze rabnaa bay in lagu bilaabo, macnaha Odegaard ma rabna weeye. Waa kula qabaa inuu ku fiican yahay. Ku soo caftax.
Ha, me waa ku raacsanahay sidaa sheegtay waaye labada kooxoodba. Horta taariikhda meeshan ku jirto, Chelsea garoonkooda lagu ciyaaraya intaasoo sano inaysan ka badin Arsenal, ciyaartooyda laftigooda inkastoo badankooda aysan garoonka kooxda intaas u ciyaarayninba ay yihiin ciyaartooy saddexdii sano ugu dambeysay badankooda lasoo iibsaday, laakiin ayaga laftigooda way ka warqabaan taariikhda ka dhexeysa labada kooxood in arrintaas ay ka fikiraan. Marka waa arki doona sidai kusoo dhamaato, laakiin aniga waxaan u malaynaya ciyaartan labada kooxood inay soo weerari doonaan oo difaacan la kala geli doono oo la kala baqaayo. Ciyaartana Arsenal fursad fiican ayay haystaan, Chelsea-na fursad weyn ayay ayagana laftigooda haystaan, garoonkooda lagu ciyaaraya.
Aad iyo aad. Cabdullahi Xaaji, aad baan kuu salaamaya walaalkay. Assalaamu calaykum. Falanqaynta ciyaaraha khabiirada waa yahay. Nimcaan wuxuu leeyahay Chelsea xujo adag baa hortaala berri. Waa yahay. Fariin waxaan soo dhignay linki taageerayaasha Chelsea, taageerayaasha Arsenal baan doonaynaa codkooda inaan maqalno sida ciyaartan ay u arki karaan berri toole. Xasan Cali wuxuu leeyahay saaxiib Mawlid, berri haddaan Chelsea ka badino koobka meel ha loo dhigo. Waa yahay, waa arki doonaa. Cabdicasiis aan soo dhaweyna. Cabdicasiis, soo dhawow Cabdicasiis. Waaya, Cabdicasiis waana maqli waaya umaynaya. Cayduruus Cusmaan wuxuu yidhi Chelsea haddii gool lagala hormaro waa ku daysay. Waa yahay. Ibrahim Kulmi asana wuxuu leeyahay madaxaan ka dareemayaa buu yidhi guusha Arsenal 3, Chelsea 1 buu yidhi. Waa yahay. Khaalid wuxuu leeyahay Arsenal ducaya habaar midna uma baahna. Waa gartay.
Beri waxaa ciyaarayaan sidoo kale kooxaha kale. Liverpool waxaa laisleeyahay ma beri ciyaara mise Mondayda? Ha, beri ciyaarayaan. Waxaa laisleeyahay ciyaartan haddii laga badiyo waa ciyaartii ugu dambeysay Arne Slot oo markaas la fasixi doono, kooxdu ka tegi doono.
Oo maba la siinaya fursad miya xitaa ilaa December?
Uma malaynayo. Dad badana ka hadlaya arrintaa, taageerayaal badan oo Liverpool taageero social media kusoo qoreen, waxay isdhahayeen ninkan waxaa waaye fursadii ugu dambeysay. West Hamna hadda way soo fiicnaanayaan, waa ciyaar aad iyo aad u adag.
Gurigoodii West Ham.
Ciyaaraya, ha, waa ciyaar aad iyo aad
Maxaan ka ognahay berri Man United?
Man United ciyaar adaga sugayso, Crystal Palace ay u baxayaan. Waxa keliya ay ku nasiib ay ku leeyihin waxaa waaye Crystal Palace oo khamiistii soo ciyaareen oo Europe kusoo ciyaareen, waxaa laga yaabaa inay daalaan qaybta dambe ciyaarta markaas. Marka taasina waa dhici kartaa, laakiin Man United xaalkooda waxaa waaye waa iska Man United.
Laakiin waa gurigii Selhurst Park dhibka badnaa waaye.
Waa garoonkaas waxaa ugu dambeysay Man United oo ku badiso 5 sano ka hor ayay ugu dambeysay.
Waaye Cabdicasiis, mana maqlaysaa? Cabdicasiis maagaa kaa xiran baan umalaynaya. Cabdiraxmaan, adigana moogaa kaa xiran. Waa yahay. Xasan.
Ustaad, waa ku maqlaa. Mawlid City iftax waan salaam.
Soo dhowow Xasan, ma Chelsea ba mise waa Arsenal?
Waa ninkii 19-ka sano Arsenal taageeraya, ustaad, waa usbuuc hore iftax karbaashaya.
19 sano ninka taageeraya weye, si fiican. Haye, berri maxaad is leedihiin?
Wallahi insha Allah tara berito Chelsea wax walba ka filo, inkastoo dee gurigeeda joogto ee Barcelona soo garaacday, laakiin insha Allah berito waa tabarteena codsanna, inkastoo aan dhihi karo ciyaartooyda ugu muhiimsanaa noo soo noqdeen.
Arteta maxaa is leedahay berri? Ma geesinimuu samayn doonaa, ma cabsi buu samayn doonaa? Ciyaarta ma wuxuu ku bilaabi doonaa orod mise inuu difaac galo oo is ilaaliyo?
Wallahi horta taa aniga aan qabo waxaa waa Arteta laskuma halay karo. Odegaard hadda soo noqdo, wata hataa habeen hore kusoo xataa keenay, gadaal dambe ka keenay, laakiin haddii uu sida hadda ku ciyaaraya noo dhaafo, waxaan aaminsanahay Arsenal inay berito xataa 2-1 ku badi karto, laakiin aan dhihi karo guul weyn ma gaari karno, laakiin beri bareeji ama
Trossard hadduu maqanaado, ma waxaa is leedahay Madueke ha lagu bilaabo mise Gabriel Martinelli?
May, Martinelli qaba, sababtoo ah Martinelli waa ninkii keliya hadda Champions League inta kulan oo ciyaar gool dhaliyay. Ya ustaad, Martinelli waa ninkii keliya inta saddexda kulan, afar shanta kulan oo Champions League ciyaar gool badan dhaliyay. Ninkaas afar gool, afar kulan oo ciyaaray. Ma maqashaa?
Si wanaagsan, waa gartay.
Marka insha Allah biri xataa Jorgensen soo noqda laga yaabaa, inkastoo xataa Gabriel aan dhihi karo inuu ciyaari kama sheegi karo. Artetana waxaa waaye dee ma dhaha ciyaartooygaas ii soo noqonayo ima soo noqonayo, waxa ma sheega Arteta, wuu aqriyaa.
Marka insha Allah beri guul iyo guul daraba waxaan rajeynaa insha Allah berito. Waxaan aaminsanahay xitaa in ciyaartaas 2-1 aan dhigi karo Arsenal insha Allah. Waana mahadsantihiin adi Aftaax, inkastoo Aftaaxna aan ii reebin oo dhahay Arsenal waa laga badinaa, weli waa xoogaa gambar kuwa gaabsaday sida isbuuc hore oo kale ma jawaabin.
Maya, aniga waxaan u malaynayaa ciyaartan beri inay ku dhamaanayso barejo.
Taas aaminsantahay miya?
Ha, saas waxaa isleeyahay barejo inay ku dhamaanaysaa.
Insha Allah aniga qoslaa balqad ku sugan doona berito. Ustaad, waana mahadsantihiin insha Allah.
Maasanta Xasan, aad aad baad maasanta ustaad. Cabdiraxmaan, mana maqlaysaa? Waqtigaan ugu cariiriya, 3 daqiiqa noo dhiman Cabdiraxmaan iyo dhegeystayaasha kale. Waa yahay. Salmaan Maxamed wuxuu yidhi Trasda wuu joogaa. Dabcan arrintaas kama hayno ilaa hadda Arsenal afkeeda. Waan arki doonaa haddii warkaasi uu soo baxo. Waayo Cafta, maxaa ka cusub xagga Yurub?
AC Milan ayaa hadda hal gool dhaliyeen, ciyaarta 1-0 ay maraysa. Rafael Leao ayaa ka dhaliyay goolka Lazio. Waa gool aad iyo aad ugu muhiimsan tartanka Serie A-da. Ciyaartaasna waa arki doonaa siday kusoo dhamaato. Waxaa hadda sidoo kale ciyaaraya Atletico Madrid oo 2-0 ay waxay uga badinayaan Real Oviedo. Qaybta koowaad ciyaarta hadda ayaa soo dhamaatay, taasna waa arki doonaa siday kusoo dhamaato.
Waayo ciyaarihii kale dhacana waxaa ka mid ahaa galabta Sunderland oo laba gool intay kasoo kabatay saddex ugu bedeshay kooxda la yiraahdo Brighton. 22 dhibcood bay leedahay, kaalinta afraad bay soo gashay Sunderland, caadi ma ahan. Sidoo kale Brentford laftigeeda guul muhiim ayay gaartay galabta iyadoo la ciyaaraysay Burnley. Newcastle gurigeeday ku garaacday kooxda la yiraahdo Everton, 4-1 ayay ku badisay. Tottenham waynu aragnaa kaalin 10aad bay u dhacday, gurigeeda caawa looga badinaya haddii aysan xaaladdu isbedelin. Liverpoolna xaggaas iyo kaalinta 13aad bay ku jirtaa. Berina West Ham baa sugaysa. Man United kaalinta 12aad bay fadhidaa, 21 dhibcood bay tegi kartaa oo shanaad bay geli kartaa, fursad fiican way heli kartaa haddii ay badiso. Liverpool laftigeeda haddii ay badiso 21 bay tegi kartaa. Marka waana arki doonaa waxaasi oo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Cabditaxna waa mahadsan yahay, dhegeystayaasha iyo daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waa inoo habeen dambe iyo Super Sunday.